Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Channel oo idinka imanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Yamani. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qayb galay kalfadhigii sideedaad ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Qarax ay dad ku geeriyoodeen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sideed dowladda Soomaaliyana waxa ay dil toogasho ah ku fulisay Xasan Xanafi Xaaji oo horey loogu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka wareeyaasha. Jaaliyadda Soomaaliyeed ku dhaqan wadanka Denmarkna waxa ay deeq lacageed oo gaadhaysa $24,500 ay ku wareejisay guddiga abaaraha ee gobolada Selel iyo Awdal ee Somaliland. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qayb galay kalfadhigii sideedaad ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, kulan maanta ka dhacay aqalka baarlamaanka ee magaalada Muqdisho. Sida warbixintan soo socota magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Kalfadhiga sideedaad ee xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo ah kalfadhiga ugu dambeeya baarlamankan hadda shaqeynaya ayaa waxaa furay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kalfadhiga sideedaad kulankiisa aan caadiga ahayn waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ay wehelinayeen labadiisa ku-xigeen Jeelaani Nuur Iikar iyo Mahad Cabdalle Cawad. Munaasabadda furitaanka oo lagu qabtay xarunta golaha shacabka magaalada Muqdisho waxaa xaadir ahaa inta badan xildhibaanada baarlamanka, waxaana heeso wadani ahaa ku soo bandhigayey kooxaha fanka. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa furitaanka kulanka hadal ka jeediyey.
Waxaa jira dad bulshada ka mid ah oo leh baarlamaanku wuu diidaya oo yaan la horgeynin. Taas waa aragti qaldan. Waajibka baarlamaanku waa wixii la horkeena, haddii ay yihiin wax wanaagsanna oo xalinaya mashaakilka jira wuu ansixinaya, haddiise wax si ka yihiin wuxuu xaq u leeyahay in fulintiisa uu si qoto dheer ugala xaajoodo xukuumadda, uu toosin ku sameeyo, deedna ansixiyo si uu u sharciyoobo oo madaxweynaha u gudbiyo si uu u meelmariyo. Saa daraaddeedna waxaan warxumahaasi meesha ha ka baxo. Waxaa kaloo lagama maarmaan ah inaan hubinno nidaamka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankaasi lagu furayey kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya ka hadlay.
Maanta uma imaanin inaan, maxaan ku rahday, aan hadal dheer ka jeediyo halkan, laakiin waajibka dastuuriga ahay inaan fuliyo baarlamankan, muxuu ahay, aan u furnaato in asaguna sidii habraaci uu raaco oo nidaamkaas. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo baarlamaanka federaalka ah iyo mar kale baarlamaanka federaalka inaan u sheego rajo badan ayaan ka qabaa anugu in waxa aan wadnaahay wada ogolkaas iyo ayadoon lays dhinac marin isla wada ogolaan doono, isla wada qaadan doono, sharciyadii ay u baahnaayeen sidaas ay ku wada heli doonaan, kadibna aan wixii noo dhiman aan u gudbi doono. Waxa maanta iyo waqtiga aan haysanahay aan ku qaban karna qabanayna, waxa waqtiga aan haysanaa iyo maanta aanan ku qaban karin dibaan u dhiganayna. Sideedaad sagaalaad sugaynaa miya? Kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa furan yahay.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kalfadhigan sideedaad oo ah kalfadhiga ugu dambeeya waxaa horyaala howlo badan oo ay ka mid yihiin hindis sharciyeedyo dhowr ah oo la doonayo inay meel mariyaan, kuwa oo habsami socodka howlaha dowladda iyo gaaritaanka doorasho dalka ka dhacda muhiim u ah. Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Isla magaalada Muqdisho ayaynu ku jirnaaye, qarax ay dad ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay agagaarka xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Sida uu warbixintan soo socota uu ku eegayo wariyahayaga Axmed Yuusuf Sulaymaan.
Shan qof ayaa ku dhimatay, toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo la dhigay maqaaxi u dhow aqalka dowladda hoose ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa waxaa dhawaqiisa inta badan laga maqlay magaalada Muqdisho. Waxaa durba goobta soo gaaray ciidamada ammaanka iyo gawaarida gurmadka Oo dadkii ku waxyeeloobay u qaaday isbitaalada magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo goobta soo gaaray ayaa saxaafadda ugu warbixiyey.
Meesha hadda aynu taagannahay waa maqaayadda dhabarkayga ka muuqata. Waa xarun shacab leeyahay oo maqaaxi ah, taasooy cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee ugus gaari inta soo buuxiyeen iyo hordhigeen. Shan qofood ayaa ku dhimatay goobtaas oo ilaa toddoba qofoodna way ku dhaawacmeen. Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacan Allah bogsiiyo. Ujeedku ka dambeeya waxa weeye in maqaayadaha shacabka la gumaado, in maqaayadaha shacabka la qarxiyo, oo qaraxii hadda kal horoon maalin dhoweed ka warbixinayay iyadana maqaaxi shacab leeyahay ayay ahayd, maantana waa maqaaxi shacab leeyahay, taasoo ku tusaysa in shacabka la gumaadayo. Markii xarumihii dowladda ay ciidamada geesiyaasha qaranku ay irdaha ka xidheen oo ay baacsadeen, bay ay tabartii bideen inay xarumaha shacabka gumaadaan. Biidnillaahi alkariim, ciidamada qaranka ayaa abaalkooda marin doona haddii Ilaahay idmo.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho kusoo badanayay gawaarida walxaha qarxa lagu xiro kadibna la dhigo goobaha la iskugu yimaado sida maqaaxyada. Axmed Yuusuf Suleybaan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay dil toogasho ay ku fulisay Xasan Xanafi Xaaji oo horey u ahaan jiray wariye, markii dambena ahaa sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay maxkamaddu ku eedeysay inuu ka dambeeyey dilal dhowr ah oo loo geystay wariyayaal Soomaaliyeed. Sida ay warbixintan soo socota magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Hiba Maxamed Nuur.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasho ah ku xukuntay Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan oo ay ku eedeeyeen inuu ka dambeeyey qisaastii Abkey, iyadoona lagu toogtay fagaaraha Iskuul Buluusiya. Toogashada kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay gaashaanla dhexe Cabdulaahi Xasan Maxamed Mayonga.
Maalintii ay taariikhdu ahayd 3dii bishii saddexaad 2016-ka, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan, 28 jir ah, ina Maryan Saalim Cumar, ku dhashay Xamar, kaasoo xafiiska xeerlaalinta guud ee ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaabilsan dilalka saxafiyiinta, asagoo qorsheeyey dilal loo geystay saxafiyiin fara badan, islamarkaana taariikhdu markay ahayd 4tii bishii shanaad 2010-kii gacantiisa ku dilay marxuum Sheikh Nuur Maxamed Abkey oo tifaftirihii wakaaladda wararka Soona ahaa, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Taariikhdu markii ay ahayd 17kii bishii saddexaad 2016-ka, waxaa xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida racfaan ka qaatay xukunsanaha. Maalintii ay taariikhdu ahayd 26kii bishii saddexaad 2016-ka, waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay racfaanle Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan, waxayna ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo ahaa dil toogasho ah, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii Sheikh Nuur Maxamed Abkey. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11kii bishii afraad 2016-ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka toogashada ahaa.
Sidoo kale waxaa soo dhoweeyey dilka Xasan Xanafi Abwaan Cismaan Cabdilaahi Guure oo isagu ku hadlayay afka saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Nin wax dilay haddii aan la dilin ee la iska sii daayo, waxuu doono waa inuu dilaasee la dili waaye. Marka dilaa in la dilo waayo daawadiisu daawo kale ma lahan. Waana soo dhowaynaynaa maanta dariiqa uu maray Xanafi iyo kuwii dorra sidoo kale sharciga la marsiiyey iyo kuwo badan oo aan rajaynayno inay iyaguna dariiqaas maraan. Marka arrintaas waa ku faraxsannahay. Xasan Xanafi maanta isla maantaas oo u hanjabaya bacda saxaafadda ayuu tegey. Kuwo badanna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa jidkaa inay maraan.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Ehelada bukaan xanuunkiisa gudaha dalka Soomaaliya waxba looga qaban waayey ayaa waxay ummadda Soomaaliyeed ay ka codsadeen In ay ka caawiyaan sidii dibadda loogu qaadi lahaa oo baaritaano dheeri ah oo caafimaad loogu samayn lahaa. Xaaladda caafimaad ee bukaankaasi waxaa sidoo kale ka hadlay maamulka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida uu warbixintani magaaladaasi nooga soo diray wariyahayaga Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Aadan Cabdi waa bukaan ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana uu ka dhaawacan yahay lugta kadib markii, sida ay sheegeen ehelada, uu ku dhaawacmay gaaray. Ehelada bukaankan ayaa waxa ay baaq u jeediyeen dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, ayagoona ka codsaday in wax loo qabto Aadan Cabdi oo ku dhibaataysan magaalada Beledweyne. Waa kuwan ehelada oo ka hadlaya.
Ninkan aad arkaysid muddo 2 sana ayuu sidaan u yaalay. Baaburaa dardaray markii hore, jug badanaa gaartay oo ka gaartay maaragtay ilaa maskaxda. Lugtaas eber waaya iyada, ta kale waad arkaysaa say u gariiraysa. Marka dhibaatadaas badanaa ku dhacday. Annagana 2 sano ayaan wadnay, mar Beledweyne, mar Xamar, mar Gaalkacyo, meel walba waa geynay. Annaga maaragtay wixii awoodeenna hayna way naga dhammaadeen oo maaragtay waa gacmo beello, dad israan awalna iska ahayno iska waxyar. Wixii aan haynay oo dhanna asagaan ku dhamaystiray. Marka waxaan codsanaynaa islaamka iyo ummadaha kale oo caalamka intay ka dhexayso, ama bini aadanimo wax ku qabto ama islaamnimo wax ku qabto, ciddii wax u qaban kartaa inay aragto ninkaasay kaalmayso. Oo kolley dalkiina annagaa kula noognay oo dhinac walba geynay, in uun maaragtay ciddii maaragtay wax ka qaban karto oo maaragtay naxariis u samaynayso, in uun mar dibadda lagala quusto oo maaragtay.
Anigaa dhalay, waxaana iiga dhacay shil baabuur, maskaxdaa wax ka gaareen walaalayaalow. Marka waxa waaye ilaa deeqa bixiyo dadka walaalaha iyo waxaan ka codsana wixii wax u qaban kara inay wax u qabtaan. Marka aad iyo aad uu iskaga xanuunsan yahay, madaxa maxaa maskaxda waxaa ka gaaray, lugta waa tanaa. Marka sidaas daraaddeed ilaaha deeqa bixiyo dadka walaalaha iyo dadka islaamka waxaan ka codsana wixii wax ku wax qof walba wixii karaamkeeda insha Allah. Dalka waa kala quusanay, waxaan u awoodnay.
Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Beledweyne, Axmed Maxamed Khaliif, oo ka hadlay dhankiisa ayaa waxa uu ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan sidii wax loogu qaban lahaa bukaankan ku dhibaataysan magaalada Beledweyne.
Waad aragtaan wiilkan dhallinyarada ah oo magaciisa la yidhaahdo Cali Cabdijaliil, oo maaragtay Cali Cabdijaliil lagu magacaabo.
Cali Cabdijaliil,
Wiilkan waxaa markii ugu horreysa ku dhacay gaari ayaa lugtaa uu dhaawaca ka yahay ka dardaray.
Jugusiiye macnaha madaxan dhulka ku dhuftay.
Isla markaasina gaari ayaa lugtaa ka dardaray, kabacdina dhulka ayuu ku dhacay, jug ayaa xagga maskaxda ay ka gaartay, kabacdina wuxuu noqday sidaan arkaysiina barlays ayuu noqday. Dhammaan jirkiisa macnaha dhibaato badan ayaa qabatay. Isbitaalka Beledweyne ayaa ku jiray in muddo ah. Markii waxa loogu qaban waayey waxaa loo qaaday Muqdisho, isbitaallo badan oo Madiine hosbitaal ka mid yahay uu soo maray. Intiina waxba waa loogu qaban waayey. Haddana waxaa loo qaaday dhanka iyo Gaalkacyo oo dhakhtar neerbaha Maxamed Jaamac la yidhaah ayaa loo geeyey. Haddana meesha muddo badan ayuu yiilay, haddana waxba waa loogu qaban waayey. Ninkan oo aragtaan dhibaatada haysato. Marka waxaan usoo jeedinayaa cid kastoo islaam ah, cid kastoo caawinaad ka geysan karto dal iyo dibad meelay noqotaba, maadaama oo nin iska saboola uu yahay, dhibaato qabo, isla markaasina aan heli karin maantay waddanka aan waxba loogu qaban karin, in dibadda loo qaado moogiye. Kolley dadka islaamka ah inay caawiyaan sidii looga bartayba u caawin jireen ayaan usoo jeedinayaa. Cid walba oo samafal u samayn karto maantay, tacaawuna cala albiri wataqwa la yidhi, ee isugu kaalmeeya wanaagga iyo samafalka ayuu Ilaahayna amray. Marka maanta ninkii nin walaalkiisa kaalmeeyo siduu nabigu noo sheegay.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Guddiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Caabudwaaq ayaa waxa ay jaaliyadda kasoo jeeda deegaankaasi ay ka codsadeen in ay ka qayb qaataan wejiga labaad ee xayndaabka lagu oodayo garoonkaasi. Sida uu warbixintan magaalada Caabudwaaq uu nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Salaad.
Guddigan garoonka diyaaradaha ee Caabudwaaq International Airport ayaa waxa ay ka warbixiyeen halka uu marayo dhismaha xeyndaabka loogu samaynayo garoonka si uu uga ilaaliyo xayawaanka iyo wixii kale oo amniga garoonka wax u dhimaya, iyagoona ka codsaday qurbajoogta u dhalatay deegaankan iyo hay-adaha caalamiga ahba inay ka qayb qaataan dhismaha oo hadda meel bilow ah maraya. Cabduqaadir Faarax Guray iyo Shuuke Faarax Cawl oo ka mid ah guddiga garoonka diyaaradaha ee Caabudwaaq International Airport ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha xayndaabka garoonka.
Airportka saad la socotaanba, waxaa ka bilaabatay shaqadii fencingka qaybtii labaad airportka oo ahayd fencingka, waana ku ballansanayn in la dhiso. Waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino hawshu meesha ay marayso oo aada u jeedi doontaan sawiradeeda iyo qaabkeeda. Waxaan dhammaan dadka danaynhaya ama inta aan ka warqabinba u sheegaynaa, hawshii waa socotaa. Inta la rabo xayndaabka in lagu wareejiyo waa 7110 mitir oo isku weer ah, ilaa adugu 400 oo tiir ayaa hadda la taagay. Intii kalena waa insha Allah waa hawshi waa la wadaa oo waa socotaa, waana sugaynaa walaalaha.
Airportka sidii aanu isugu ogeyn jaaliyadaha dibadda iyo dadka deegaanka u dhashay ee doonaya deegaanka horumarkiisa, waxaanu isku ogeyn in fencingka airportka laga shaqeeyo si looga xanaaneeyo ama looga ilaaliyo xoolaha iyo dadka intaba iyo gaadiidkaba, si airportka uu u helo securitkiisa uu u sugnaado. Garoonka sidii injineerku ku qiimeeyey, waxaa lagu qiimeeyey dhaqaalaha gelaya isagoo aysan ku jirin gacanta, iyadoo aysan ku jirin, 180,000 baa lagu qiimeeyey iyadoo is gacantii ku jira. Sidaa daraaddeed waxaanu codsanaynaa oo jaaliyadaha dibadda iyo dadka deegaanka u dhashay iyo inta horumarka deegaanka jecel ama soomaalinimadu ay ku jirtaba jecel, waxaanu ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan dhismaha fencingka airport.
Si kastaba ha ahaatee, dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Caabudwaaq oo qurbajoogta deegaankan ay door muuqda ka qaateen ayaa laga warsugayaa jawaabta ay ka bixiyaan dhismaha xayndaabka loogu wareejinayo garoonka, oo haddii uu hirgalo wax weyn ka tari doona amniga iyo bilicda garoonka. Maxamed Salaad, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, magaalada Caabudwaaq.
Guddoomiyaha degmada Boorame ee gobolka Awdal iyo xildhibaanada degmadaasi ayaa waxa ay ka hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Boorame, sida uu warbixintan mar kale ku eegayo wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Shaarbiyare.
Shirkan jaraa'iday hoteelka Oslo ee magaalada Boorame ay ku qabteen gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorame, Maxamed Xuseen Meedhane, ay weheliyaan golihiisa deegaanka, ayaa ugu horeyntii waxay faahfaahin dheeraad ay kaga bixiyeen xaaladihii kala duwanaa ee degmada Boorame maalmihii u dambeysay, iyagoona qayladhaan ka diray saameynta ay abaaraha baahsan ee gobolka Awdal ka jirta ay ku reebtay dadka deegaanadaasi. Maxamed Xuseen Meedhane, duqa degmada Boorame, iyo xildhibaanadiisa oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxay u mahad celiyeen warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gobolka Awdal, ay sheegeen inay kaalin mugle ay ka qaateen sida ay u baahin lahaayeen abaarihii kala duwanaa ee ka jiray gobolka Awdal.
Bulshada noocay doontaba ahaatee, run ahaantii gurmadkii dadka masaakiinta ay u fidiyeen ee walaaltinimo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Gurmadka ugu weyn ee saxaafaddu geysatayna aad baan ugaga mahad celinaynaa. Run ahaantii Soomaalidu waxay tidahdaa dhawaqna dhagax meel dhowbu ku dhacaa, dhawaqna meel dheer. Dhawaqi ay saxaafaddu gaadhsiisay caalamka oo dhan baan uga mahad celinaynaa. Waxa la iloobi kara ma ahayn taasi, waayo cidda ummaddani wax dareensiisay ama wax gaadhsiisay saxaafadday ahayd, ay u horeeyeen Horn Cable-ka iyo Bulsha TV, oo run ahaantii weliba mutadawacnimo ku shaqaynaya un gidaar walba soo wada jiifsanay intaan hawsha ku jirnay. Ilaahay baa mahadle maanta mar hadduu roobkiisii noo lisay, inkastuuna roobkaas xeeb awna gaadhsiisayna, wixii buurta Xariirad wixii ka soo sarreeya unbuu ka daay, wixii ka hooseeyaa roobkimadiina abaartu waa sideedii.
Oo u baahan in taakulayntii iyo gurmadkii loo sii wado oo halkaas aan lagaga hadhin, oo dadka beeraleyda ah ee mataqaanaa aan haysanin waxay ku qataan iyo lacag midnaba aan haysan, in beerihii sidii loogu qodi lahaa fallankeeda la galo, kuwa caydhoobay ee xoole ay ka dhammaadeen in la xooleeyo oo u baahan tahay. Runtii xukuumadduna way ballan qaaday intii karaankeeda, annaguna
Dadkii xooluhu ay dhaafeen lababa ma hayaan, xoolihiina way dhaafeen oo maanta neefkay iibsanayeen ma jiro. Gurmadka abaaraha ee heer qaran iyo heer gobolba waxaanu ku baaqaynaa in dadka wakaa roobkii dee horta beerihii loo qaado, in kuwii xooluhu ay dhaafeenna sidii loo jicsimi lahaa iyada lafteeda talo laga yeesho oo la jicsimo dadkii, bal in wuxuun dee sayntii xoolaha si ay usoo noqoto. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, Ilaahay baanan u mahadnaqaynaa, Ilaahay baan ku shukriyeynaa. Waxa ina siiyey waa Ilaahay.
Saxaafadda Boorama ayaa iyaduna mahadda ugu ballaaran leh oo tabarac ku shaqaynaysay, dal iyo dibadna gaadhsiisay warka. Waxaan leeyahay sharaf baad noo soo weyseen maanta. Gobonimadii aa u dhalateen reer Booramow maanta way naga soo baxday, waa Ilaahay mahadii. Gobonimadii saxaafaddeeda u dhalatay way ka soo baxday, odayaasheeda gobonimadii u dhashay way ka soo baxay, culummada gobonimadii ay u dhalatay waa Ilaahay uu ka soo saaray, golaha degaanku gobonimadii uu lahay iyaguna way bandhigeen, qurba joogga reer Awdal say u dhan yihiinna way mahadsan yihiin.
Maxamed Xasan Ismaashiir Bere, wararka telefishinka caalamka Somali Channel, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ku dhaqan waddanka Denmark ayaa waxa ay deeq lacageed oo gaadhaysa $24,500 waxa ay ku wareejisay guddiga abaaraha ee gobolada Selel iyo Awdal. Sida uu warbixintan soo socota magaalada Boorama nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Shaarbiyare.
Guddida masiibooyinka abaaraha ee magaalada Aarhus ee caasimada labaad ee dalka Denmark ayaa deeq lacageed oo qadarkeegu dhan yahay $24,540 soo gaadhsiiyey guddida abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal, iyadoo deeqda lacagtaasina ay iska soo ururiyeen jaaliyadda Soomaalida magaalada Aarhus degan. Sheekh Maxamed Daahir Dhawel oo ah gudoomiyaha guddida abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxuu si weyn ugu mahad celiyey ciddii deeqdan soo dirtay, waxaanu yidhi:
Waxaan ka baahiminayaa deeq naga soo gaadhay guddida masiibooyinka iyo abaaraha ee magaalada Aruusa, caasimadda labaad ee dalka Denmark, lacagtaasoo dhan 24,540 oo laga soo ururiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Aruusa, waxaana wakiil ka ahaa Sheekh Cabdilaahi Muuse Habane iyo Sheekh Cabdilaahi Macalin iyo Xaaji Daahir Cali iyo Aadan Jibriil Yunis iyaa ka wakiil ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ee jaaliyadda waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu caruuraha dadkan u hagaajiyo, inuu dadkan Ilaahay caruuraha u hagaajiyo, diintooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sugo oo diintooda Ilaahay ku sugo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inay noqoto sadaqadoodaasi tii aana Ilaahay aqbalay maalinta qiyaamaha inay noqoto. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu asturo ammaanadaasoo aan meesheedii gaadhsiino iyaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan kaloon ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan sonay loo geynayana barako u geliyo. Dhammaan dadka lacagaha nagu soo hagaajiyo o dhan waanu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale guddida abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa saaka subaxnimadii hore deeqo kala duwan kala wareegay muxsiniin kala duwan oo dunida daafeega joogta, islamarkaasina lacag iyo raashino kala duwan soo gaadhsiiyey guddidaasi.
Halkan waxaan ka shaacinayaa lacag ay soo direen jaaliyadda Gaas Awdal la ydhaaho ee degan Raasulkhayma iyo Cujmaan, Raasulkhayma iyo Cujmaan degan oo dhan 6066, 6066, lacag dhan oo ay ka wakiil ahaayeen Siciid Cabdilaahi Iimaan iyo Muuse Aw Xasan Loodoon iyo Cabdiraxmaan Axmed Miisaan ay ka wakiil ahaayeen. Lacagtaasi waxaa soo diray Alcayn iyo Raasulkhayma oo labaduba ka tirsan Imaaraadka Carabta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa dadka lacagta soo dirtay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro iyaan Ilaahay uga baryayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa qof walba wuxuu ka cabanayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu fududeeyo iyaan ka baryayaa.
Halkan waxaan ku cadinayaa anoo ka mas-uula xawaaladda Iftiin Boorame, wakiilna ka ah mas-uuliyiinta xawaaladda Olympic, raashin ay soo direen oo tiradiisu dhan yahay 250 kiish, taasoo kale ah 250 daqiiq ah iyo 100 kiish oo Bariis ah inaan ku wareejiyey Sheekh Maxamed Daahir Dhowel.
Maxamed Axmed Sheekh Cumar waxaan kala wareegay 250 kiish oo daqiiqa oo ay soo dirtay xawaaladda Olympic, 250 kiish oo daqiiq iyo bariis iskugu jira, waa 150 daqiiqa iyo 100 bariisa oo ay isagoo ka wakiila xawaaladda Olympic usoo wakiilatay inuu nagu wareejiyo. Annaga Maxamed Axmed waan kala wareegnay arrintaasi, annagaa iminka la wareegnay. Ilaahay subxaana wa tacaala ee qolada xawaaladda soo diratay waxaan u baryaynaa inuu waxooga u barakeeyo, miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaan kala wareegnay halkan xawaaladda magaceeda ay sheegeen 250 kiish ayaan kala wareegnay oo nagu wareejiyey maxay ahayd Maxamed Axmed Sheekh Cumar. Sidaa darteed oo loo soo diray maxay ahayd dadka abaaro ay heleen roobkii uu noo doo, Ilaahay baa mahadle, laakiinse weli jirkii baa lagu jiraa, xoolihiina ma iibsamayaanoo meel iibsanaysaa ma jirto. Ilaahay innagana ajirkeeda hayna siiyo.
Maxamed Xasan Ismaashiir Beere, wararka telefishinka caalamka Somali Channel, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu furay tartan aqooneed kor loogu qaadayo tayada aqoontooda ardayda wax ka barata 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Sida uu warbixintan soo socota magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Muuse Maxamuud Jeesow.
Munaasabadan oo mid sare loogu qaaday aqoonta ardayda ayaa waxaa ka qayb qaadanaya arday ka kala socotay dhammaan dugsiyada magaalada Muqdisho, waxaana iska kaashaday mashruucan hay-adda UNICEF, maamulka gobolka Banaadir, hay-adda ka oo martigelinaysay. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, ardayda iyo macallimiinta dugsiyada iyo hay-adda mashruuca fulinaysa ee Kaah. Ugu horreyn kulanka waxaa ka hadla maamulaha mashruuc Cabdiqaadir Yuusuf Cismaan oo sharaxaad ka bixiyey sida uu u socdo tartanka iyo cidda ka qayb qaadanaysa.
Haddaan wax yar hordhacda kaga siiya mashruuca magaciisa waxaa waaye Civic Education, waxbarashada gobolka Banaadir, waxbarashada madaniga. Howsha hadda aan wadnana waa howl hoos imaanaysa activitygaas. Howsha aan wadna waxaa lagu magacaabay tartam 17-da iskuul ee 17-da degme ee gobolka Banaadir. Wejigii koowaad ee tartanka iskuullada wuu soo dhammaaday, shalay dhacay. Waxaan ku jirnaa wejigii labaad, waxaan u gudbi doonaa wejigii saddexaad oo laiskugu keeni doono labadii iskuul oo soo kala hartay. Tartankan wuxuu soconayaa muddo 3 beri. Maalinta afraadna waxaan abaalgud siinayaa labadii iskuul oo ugu horeysa. Mashruucan waa mashruuc hore soo socday, waa mashruuc loo talagalay gobolka Banaadir.
Agaasimaha xiriirka degmooyinka Mukhtaar Maxamed Dhagacade ayaa fur tartanka u dhexeeya ardayda wax ka barata iskuullada ku yaal 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, wuxuuna kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay dalkooda wax u bartaan.
Tartanka qaaliga ah oo ilmaheenna ama ubadkeenna lagu barayo wadaniyadda waa ka duwan yahay tartamadii kediska ahaa iyo kuwii laga qaybgelayay, maxaa yeelay su'aalaha hadda laydin weydiinayey waxaa laga yaabaa iskuulaadkiina qaar ka mid eh inaanay manaahijtaba ugu jirin, laakiin wax ka qaalisan ma laha haddii lagu baro waddankaaga. Barnaamijkaasi waa furan yahay, midka xidhitaankana waa isugu imaan doonaa haddii Alla idmo. Hay-addii kasoo shaqaysa waa mahadsan tahay. Dhallinyaradiinnan yaryar ubadka ah ee su'aalahaasaan arkay uga jawaabaysay oo weliba ku faraxsan oo qoslaysay oo adkaysanaysa wakhtigeeda u soo hurtay, waxaan leeyahay hambalyo, waa idin hambalyaynayaa, waa idin hambalyaynaya.
Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu taageerayo mid ka mid ah duubabka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Sida uu magaaladaasi nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Kulankan oo ahaa mid taageero lagu muujinayay boqorka beelaha laba boqood iyo marooyin, Boqor Cabdulaahi Boqor Geedi Boqor Shadoor, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankani ayaa waxaa soo agaasimay haweenka beelahaasi. Intii ay socotay xafladda ayaa haweenku waxa ay soo bandhigeen suugaan kala duwan oo ay ku cabirayeen dareenkooda ku aadan taageerada ay u hayaan boqorka.
Awow Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, awow Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, dhaxaltooyo iyo haddad hiddaad u leedahay inaad hogaamiso waddanka. Waxaan kula waa dhaxalkii awowgeen, awowgii ku xigay, awowgii kusii xigay. Waxaan ku leeyahay khayr badan oo aan dhammaanayn Allaha ku siiyo, cimrigaaga intuu jira caafimaad ku ah.
Farxaddiisu maanta kaliya ma aha, farxaddiisu weligeed ay jiri jirto. Adeer Cabdullahi, waan ku soo dhaweynay, waadna mahadsan tahay. Soo dhawow, waan ku taageersannahay.
Waxaan
Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor.
Cabdulaahi Geedi Shadoor, Ilaahay ha barakeeyo, cimrigiisana Allaha noo barakeeyo, annagana Allaha guul iyo gacmo furan Allaha isugu kaayo keeno. Ilaahayna tawfiiqda hana waafajiyo dhammaanteen.
Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor ayaa gebagabadii xafladda waxa uu la hadlay gebi ahaanba kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi, isagoo uga mahadceliyey sida ay u taageereen. Sidoo kale boqorka ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, guushii dhowaan uu ka gaaray ololihii doorasho ee ku soo idlaatay dalkaasi Jabuuti.
Halka ugu horeeya waa duco aan idiin ducayhayo, isgarabtaagga aad garabkayga istaagteen iyo saad iigu hambalyayseen. Midda ugu horraysa waa duco, ducadaayna was qabataa. Waxaan idiin ballan qaada haddii Allah idmo oo Ilaahay yidhaa, wax kaloo laydinkugu ammaal gudi kara lama arko, ee waxaan abaalgudkiida ka dhiga meel aaboolow taagnaay inaadan maqala. Laga bilaabo guriga hadda aan ka dhalan ilaa Soomaaliyaan socayna haddii Allah idmo, gobollada dhexdooda wax ku jiraan aan tegaynaa, waxa ku jiraan ka baxaynaa, Ilaahayna waa baryaynaa, dhaqaalahayna waa haysanaa, dad u gartado garaaco oo gara Soomaaliya.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka taraafikada gobolka Awdalna waxa uu ka warbixiyey howlgallo ay sameeyeen oo lagu eegayay gaadiidka ka howlgala magaalada Boorama. Sida uu warbixintan soo socota uu ku eegayo mar kale wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil.
Axmed Daahir Yuusuf, taliyaha taraafikada ee gobolka Awdal, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxauu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey howlgallo ballaadhan ay ku qaadeen gaadiidka kala duwan dhex goosha magaalada Boorama oo markaasi isticmaala telefishinka. Uu sheegay inay gaadiidkaasi darawallada ay wadinayna inta badan ay ku mashquulsan yihiin daawashada TV-gaasi, isla markaasina ay soo qabtay ku dhowaad lix baabuur oo markaasi ay ku xidhan yihiin TV-yadaasi.
Baalaha ay hor yaalla waa fiideo. Xadhigaasa waxaa la gelinayaa raadioga ama rikoorka gaadhiga ku xidhan, dabadeedna muuqaalkii heesaha iyo fiideo caadi ah ayuu soo saarayaa. Halkaasaa dirawalkii muraayadda gaadhiga, muraayadda dhexe gaadhiga ee loogu talagalay in lagala socdo dhaqdhaqaaqa gaadhiga, wixii kaa dambeeya iyo gaadhiga kubaasaya ayaa dusheeda lagu xidhaya, dabadeedna fiideoga halkaa laga daawanaya. Dirawalkii markaa nin gaadhi wado maaha, waa nin fiideo daawanaya. Gaadhigaasi waa alla wada naba wada, wuxuuna sababi doonaa oo halis u yahay dadweynaha oo wado shilal inay keenaan dhimasho iyo dhaawac iyo khasaaraba inuu yimaado. Halkan waad arki doontaan, waxaan soo dhigay ilaa lix gaadhi oo ay baalaha ay hor yaallay ku xidhnaayeen oo aan ka soo furay. Maanta oo maalintii ugu horreysay tallaabada ka qaadno oo wax iminka cusub oon hore u jiri jirin. Maanta waa la ganaaxaya. Wixii maanta ka dambeeya gaadhiga lagu helana waxaa la geynayaa maxkamad.
Taliyaha taraafikada ee gobolka Awdal Axmed Daahir Yuusuf oo sidoo kale hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu kaluu fariin adag u diray mulkiilayaasha gaadiidka loo yaqaano bajaajta saddex lugoodlaha ee dhibaatada ba'an ku haya shacabka kala duwan ee ku nool gobolka Awdal, waxauna ugu baaqay.
Dadka bijaajta iskale waxaan u sheegayaa oy caadaysteen iyaguna in ay u dhiibanayaan gaadiidkooda. Waa hanti, waxan lacag baa uga soo baxda, habeenkii lacag buu ka xisaabtan. Waxay u dhiibanayaan inamo yaryar oo khayra mas-uul, ma garanayo xitaa qofka u dhiibanaya, jin iyo insi haw yahay. Wayna soo martay, boqolaal shil baa na soo maray. Hadhow markuu shilka galo, hadduu xitaa ka baxsado, markaan idhaahdo war qofkaad u dhiibtay baashaadiiyo ah, wallahi ma garanayn buu kuleeyahay. Waa qof dhan uu hantidiisii cidla iska dhigay de. Haddii uu shad dilo qofkii u dhiibtayna uuna garanayn, dee waxaas khasaare iyo dhimasho yimid waa isaga dushiisa. Iyagana waxaanu leenahay, wixii maanta ka dambeeya gaadiidka shil gala ee bajaaja ee ninka yidhaahda anu qofkan u dhiibto damiinna kama qaadin mana garanayo, in isagu uu dambiile yahay oon isaga maxkamadda geynayn, gacansiin iyo maxaanku dhaha dhibaatadaa uu sameeyey aan ku dacweynayno. Isagaa mas-uuliyadoo dhan, mas-uuliyaddaa shilka oo dhan isagaa qaadanaya.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Guud ahaanbaa warkii oo aad kala socoteen telefishinka Somali Channel, aniga iyo intii kala qayb qaaatayba guud ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.